Doorashooyin baa soo dhadhow, waan la soconnaa dhammaanteenba, waa la wada dhegataagayaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, yar iyo qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar iyo cid waliba waxay waxa weeyaan ay eegaysaa siyaasadda. Waxaa la sheegaa dowladaha Carabta marka laga warramayo, dalka Yeman baa waxaa la yidhi waa dalka ugu siyaasadda jecel. Ilmaha yar ee 7 jirka ah ayaa waxa weeyaan siyaasad ka hadlaya, 10 jirkan waa buu qayilaya, mafresh buu fadhiyaayo, siyaasaddii wuxuu ka warramayaa waddanka. Anigu waxaan aaminsanay dalkeennana ka daran, oo intayna halkan fadhidiyo inta maqaniba siyaasad unbaa waxa weeyaan tobigeenna rasmiga ah, tobiga lagu furaya lagu xidhaya waa tobig siyaasad ku saabsan. Marba hadday doorashadii soo dhowdahay, marba hadday ururadii isku biirayaan oo la kala biirayo, loolan baa jira aad iyo aad u fara badan. Sawaxan baynu maqlaynaa ama aynu qayb ka mida maqalay, buuq baa had iyo jeer doorashooyinkaasi ay la yimaadaan. Innagu waxa weeyaan haynu beri ka ahaano oo haynu iska ilaalino. Liajli dalika waxaa waajib inagu aynu walaaltinimadii aan sheegay xoojinno, qaraabadii iyo ehelnimada xoojinno, dalkeena inuu innaga inaga wada dhexeeyo aynu xoojinno. Khalkhalka insha Allahu tacaala in laga ilaaliyo ayaa xaqiiqatan waxa weeyaan muhiim ah. Haddaan maanta amnigaasi aanu jirin, walaalayaal, waxa weeyaan salaad jimcana jimciya jamaacad maynaan tukaneen, inagoo sidaa wada xaragoonana maynaan nimaadeen, waxa weeyaan khudbadaana inagoo nafisa maynaan dhegaysaneen, qadadii iyo nimcooyinkeena guryaheena iyagoo inagu sugaya ayaynu waxa weeyaan nimco ka baxayna, aynu nimco kale waxa weeyaan aynu tegaynaa. Meelo fara badan oo inala jaara ayaa qaraxyo fara badan ay ka dhexeen, sidii qaraxii berigii dhaweyd dhacay. Ilaahay waanu tacsiideynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada ku dhimatay ha u naxariisto. Waa amniga iyo xasiloonidaas waa waxa keliya aynu haynee, intaana aynaan kala daadinin, aynu gacmaha isqabsanno, aynu walaaltinimadeenna xoojinno, xasadka iyo xumaanta aynu iska ilaalinno. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala doorashada u qorayna way imanaysaa. Waa arrintan min fawqi sabci sama, Ilahay baa subxaana wa tacaala saddexdaa nina maanta cararaya, Ilaahay baa min sabci sabci samaawaat Noofembarkooda helaya, xagga Allay ka qoran tahay. Yaynaan diinteenna ku seegin, yaynaan walaaltinimadeenna ku seegin, yaynaan wada jirkeenna iyo wada noolaashaheenna aynaan insha Allahu tacaala aynaan waxa weeyaan aynaan ku seegin. Meelaha marka roobabku ay soo da'aana la iska ilaaliyo, meelaha dooxyada iyo meelaha lamida, baabuurtan haddii la dhigi karayo in la dhigo oo la iska ilaaliyo, iyo bareegyada baabuurada la jeegareeyo, taa laftirkeedu meesha way ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka dhammaanteen baa ina waafajiyo.